Hadalkaan adoo kugu socda haddaa fahmi weysa, haddii kale adeeg ku taalaa.
Wallaahi waa adii meeshaan
Dilla, sababtoo xaaladii hadda ku jira, ma fahat.
Waa cafi lahaa.
Waxaa la yidhaha Funny Boy GSS Gang Somali Star Bad Boys Killer.
Ku celi bal. Gabdhaha qalbi fiican ay leeyihiin, naxariis badan yihiin, la dhihi jiray.
Ani ahaanteeda qof.
Inta ani baca boondheer ka aruurin haaf Londonaa maanta macnaa sharaf igu yeeli kartaa, ma fahanti quruxee.
Hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka ee Stream Next TV ayaad naga daawanaysaan. Caasimaddii Muqdisho ayaan ku sugannahay. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa weydiin doonaa su-aasha ah: haddii lagu dhihi lahaa qofka ku qiyaamay gabar iyo wiil wuxuu yahayba oo guurka kaaga baxay, waxaa lagu xukumayaa xabsi 10 sano ah, ma oggolaan lahayd mise waa cafi lahayd mise xukunkaas ka weyn ayaa kuridi lahayd? Jawaabaha ay ka bixiyeen nala daawada.
Xariga dil ma ka fiicno.
Yah.
Dil.
Dil waa dili lahayd baadi.
Dilla, sababtoo xaaladii hadda ku jira, ma fahat.
Haddaaba ku jirtaa.
So haddaa awoodin hadda maanta dil horta wax fiican maaha, laakiin 20-ka meesha 30, 10-ka meesha waxaa u dhigi lahaa 20.
20 sano ah u xiri lahayd.
oo xariga Haa. So jacaylka waxaa waaye iska dhib badan yahay, ma fahat.
Aad iyo aad.
So waxyaaba badan waa kala kulmay, laakiin mar dambaa la qiyaami doonin tale.
Hadda marka waxaa sida hadalkaaga ka dhadhamiyey, waa lagu qiyaamay.
Haa saaxib, saa'ida la qiyaamay.
Goorme?
Wallahi ma dheer, almost one month hadda waxaa waaye waa lagu joogaa, ma fahanti.
Waa garta, hal bil.
Laakiin ilaa hadda qalbigeyga kuleelaa ka shidan, ama ma jecel la ooyaa aan taageeraa.
Waa gartay. Maxaa ku kala tagteen oo kale gabadhaas?
Wallaahi niyahow, wax gooniyi maaha. Si daacimuna sheegaysa, daacimuna mid soo maaha oo dhahday ragga shiidka ah Aa, soo ani shiida ah, ma fahanti.
yaa la guursan. Shiiday kaaga tagtay.
Shiidnimaa laga tegay.
Aye.
Oda hebel oo gaari cad ka wata aan laga raac, ma fahanti.
Aye.
So lacagta waxaa waaye marar qaar waxaa waaye wax badan ku weynaysaa marar qaar.
Xilliyadii ay kula sheekeysan jirtana waxay ku dhihi jirtay waxaa waaye adaa boqora, adaa saas ah.
Beebiyo, adiga kaliya adduunkan dhan ka fiirsaa, waxa rag dunida ordaayo qof keliya kala baxaa tahay.
Haddana gaari cadaa laga raacay.
Haddana waxaa waaye gaariga cadaa lala baxaa, lagala baxay, ma fahanti.
Ugu dambeyn ragga adigoo kale ah oo hadda jaceylkaas wadoo kale maxaad leedahay?
Wallaahi niyahow, jecel horta sidiisa wuu jiraa, dadna waa ku fiicnaadaa, dadna waa micnaha wuxuu ahay, dadna waa ku guuleystaan, dadna waa ku guuldareystaan, ma fahanti.
Waa gartay.
Markaan waxaan dhihi lahaa niyow, ninkii ku guuleysto waaba guuleystee, kii kalow ishaada ha dheeraato, ma fahanti.
Meel dheer wax ka fiiri.
Meel dheer wax ka fiiri. Waxaa waaye ana hadda dambe ma la qiyaami doonaba. Soo shalay anaa wax jeclaa, hadda kadib laakiin in la jeclaada rajeynaa.
Aa ka shaqeynaya.
Haa.
Aad iyo aad.
Qof inaad jeclaato dhib badanaa kala kulmi kartaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn iyada haddadan inay ku daawanaysaa laga yaabaa, maxaa ugu baaqaysa hal iyo labo?
Beebigaa hore ah, ma fahanti, kolley soo xasuuso badan oo kuu reebee, kuwaas inaan u noolaataa rajeynaa.
Aad iyo aad.
Waa cafi lahaa.
Maxaa ku cafinaya marka? Sababta maxaa waaye?
Sababtoo ah horta adduunyada anaga bini'aadan aan nahnay, wax walbeetana horta way dhacayaan. Marka maadaama wax qalad bini'aadan oo qalad dhihi karin ma gelayo.
Aad iyo aad.
Wuu galaa bini'aadan soo maahan.
Waay.
Marka inaan dhaho qalad hal qalad uu ii galay 10 sano mustaqbalkiisa ama mustaqbal dare kurido xabsi ku xiraa ilma fiicna. Wax walba cafiska ka muhiimsan.
Waa iska cafin lahayd.
Haa.
Waa gartay. Marka naxariistaada saas ku sameynaya. Waxaa leedahay ha iska noolaado.
Farxada ku noolaada weliba.
Magacay waxaa la lahaa Jo Anjo oo ku magac dheer Cabdiqaadir Cali Xaaji. 10 sano xarig horta. Qof ani hore u jeclaa oo jecel iga bacda ma oo. 10 sano xarig horta uma quuro saaxiib macaan, ma fahanti.
Sax.
Marka qofka hadduu xumaadan lagama daba deystano.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan ku deysta ma arkino, qof walbana saasuu sameynaa. Marka waxaa leeyahay jaceylka hadday igaa baxda ama hadday igaa igu khiyaanto, ma aragta, darteeda macnaha aragtideeda ha u noolaato, macnaha saan u arka bis nolosha.
Saa iyada u fiirfiirsan lahayd.
Saan u fiirfiirsadahaa dhalo telefishin camal, telefishinka hadda hadduu kaa halaabo samaysaa la geeyaa moo.
Aad iyo aad.
Eedan waxaa laga yaabaa beri ka maalin inay soo rujuucdo saaxiib macaane. Qofka oo jaceylka live-ka ku weysa ma arkin oo riyadaa ku kulmaysin saaxiib macaane.
Aad iyo
Taasaa been ahayn. Live haddaa kugu arga riyadan kaaga dhammaanaynin qof.
Qofaa jeclaatay ma jirtaa?
Aad iyo aad. Qofaa jeclaatana waa dheedadhiyow. Jaceyl midka ugu daranaan gale, ma fahanta.
Sax, oo ilaa hadda ku hayo.
Taa haddana u hayaa, ma fahmino. Laakiin waxaa waaye dumarka inta badan ninka ragga ma arkin oo ma fahmaan.
Laakiin inta badan waxaa rajeynaa dumarow jileec noo muujiya ragana, ma fahanta?
Oo ragga aa fahantaan.
Haa.
Waa tahay, gabadhaas hadda ku jecel adna aad jeceshahay oo jecelka xaddaafka u qabto, wax maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi bilaa waxaa ugu baaqaa waxyaabaha aanay dhibaya inay iga daysa, ma fahanta? Eedana wax dhibaya inay ka daayo.
Sax.
Labada qof hadday daacad isku noqdaan guul way gaarayaan, ma fahanta? Gacmana wada jiray wax ku gooyaan yow. Hal qof jacaylka dhankiisa haduu ka socda, ma arkino, nooc walbuu noqonaa.
Aad iyo aad.
Markii dambe hataa waxaa loo arkaa laami bondheer soo bac aruurinayo.
Haye.
Waxaasna adaa mas-uulka haa.
Jecelkaas dartiisa.
Inta ani baca bondheer ka aruurin haaf Londona maanta macnaa sharaf igu yeeli kartaa, ma fahanta quruxee?
Haye. Ah.
Hadalkaan adoo kugu socda haddaa fahmi weysa, haddii kale adeeg ku taalaa.
Adag.
Ani magacaa inta kama sheegayo kole.
Waa tahay, waa mahadsantahay braa, soo dhowow.
Dil toogashaa ku xukumi lahay.
Dil toogasho.
Aa ku xukumi lahay. Aakhiro la isku salaamayna ani asi.
Ah. Haddii ninkaas la dilo
Saatee camal.
maxaa?
10-ka sano xataa ma igu filna bee.
Hadduu kaaga baxo dil toogashaa ku xakumee.
Haa, ciilkiisaa bihay be kaas camaleeti be. Wah, naa kaleetana sila ma ugu baxaayo dhowt. Weligay anna dad ma ugu bixin, anna ma lagaga bixin.
Haye, ma shukansatid miyaa jecel xiriir wax ma soo?
Waa shukaansadaa.
Haye.
Waa shukaansadaa, laakiin waxaan rajeynaa qofka is shukaansanayn inaan is helno.
Inaa is heshiin.
Waxaan u dadaaloonab intaas waa mahano.
Hadda haddii uu kaaga baxo qofkaas maxaa leedahay?
Wallaahi waa adii meeshaaneti.
Haye.
Dilkaas la isku diyaarinay.
Waxaa uu baaqay
Xitaa intii maxkamad lagu soo saarin anaa meeshaada kugu imaanaya, wallahi waa ku toogan karaa le.
meeshiisa ugu tagay waa dilay.
Waa soo dili karaa le.
Haye. Marka waxa ma is leedahay yani dareenkaaga oo yani maseerka aad iyo aad bu haysta?
Kabaxoo kaleeta ma jiro. Torobba wallahi. Ina ani adduunka qof iga masaar badan ma inuu jiro ma aaminsani be.
Haye, haddii lagu dhihi lahaa maseer dartiisa waxaa u sameynaya oo kale, maxaa u sameyn lahayd?
Guryo badanaa gubi lahay. Oo qof aan ogaa ku nool yahay.
Yaa qofkaas noo sheegi kartaa?
Labadooda wallahi inaa isla dhaafi lahayn.
Yaa qofkaas is leedahay?
Wixii maseerka igu dhaliyo dhanbo.
Haddana maseer kugu dhaliyay miya?
Wixii maseerka igu dhaliyo ma ana horta hadda maya. Hadda ma dhahay waxaasa ka maseeri iyo waxaasa qofkaasaa maseer igu dhaliyo ma dhahay. Sababta qofkaas shukaansada ani aa ku kalsoonahay maahano.
Waa garta.
Qofkaasna hadda wallahi waxaa aaminsanahay qofkaaseeti inuu oo maxay ahayd toole qof kaleeto inuu iga aadi iyo qof kaleeto inuu igu soo qaadqaadi iyo wallahi inuu asaga iga necab yahay aaminsanahay. Bad laakiin way dhacday maho.
Ugu dambeyn
Wallahi ayadana ma dhaafayo, isna ma dhaafayo.
labadooda isku dilay.
Maseer dartiisa dili dhamma waa hadduu i qabo. Laakiin anaga waxba naga dhexeyni mahano. Waa isdee karnaa le.
Waa kala tegi.
Ayadaaso haa ani maba jiribo. Waay hadda ani jiro, ani keligay haddaa jiro, ayada ma imaan lahayn mahano.
Waa tahay. Soo dhow saaxiib, ku soo dhow Streamness TV.
Waa ku dhawaa saaxib.
Magaca?
Waxaa la yidhahaa Funny Boy GSS Gang Somali Star Bad Boys Killer.
Ku celi bal.
Funny Boy Gang Somali Star Bad Boys Killer.
Bismillah.
Ilmaha eid baa ilmaha.
Waxaas af Soomaali miyaa mise?
Af Soomaali iyo af Ingiriisi la isku daro waaye.
Haye, maxaa waa marka noo fasir?
Waxaa waaye GSS waxaa laga soo gaabiyey Gangi Somali Star camal.
Waa garta.
Aa.
Kan kalena?
Kan kale magacay saxda Isaaq Maxamed Faarax.
Haa. Fanaan maa taadi?
Fanaan waa aa jira hadda miye.
Haye. Heeso aa qaadi ma jira?
Hadda Aa, way jiraan heeso badan.
Waa tahay fanaanka waxaa ku weydiinaa gabar aad jecleed oo guur aad ku ballansaneedeen aa guurka kaaga baxday.
Sax. Sax. Sax.
Marka gabadha guurka kaaga baxday 10 sano oo xarig ah waa lagu xukumaa haddii lagu dhaho, ma yeeli lahayd mise wax ka weyn aa ku xukumi lahayd adiga?
Orniyo waa yeeli lahay 150 sana ku xukumi lahay.
Maxaa sabab?
Sababtoo ah guurkaygaa baxda maano xaasid naagta kugu naqataa, xaasidaa lagu naqdaa.
Haye. Haye.
Naagna abaal maba u galaanay.
Gabadha tusaalahaan oo kale gabdhaha waa qalbi xabxab aa lalahay, waa iska jilcayin aa lalahay, xabsi ma u ogolaanay iyadoo saas eh? Ma naxaysid miya adiga?
Waa u ogolaa lahay baarkaa iyo madow maba naxabaanay.
Haye.
Heesaa.
Waa gartay.
Marka
Marka hore ma u aragta wax saas oo kale ku qiyaan?
Aa, waa arkay gabdhahan waa qiyaamo badan yihiin, jacayl badan oo soo maray.
Haye.
Waa arkay saaxiib gabar oo mar waxaa jirta aas jecleen oo saaxiibkay guursado.
Haye.
Jacaylka waxaa la lahaa calfaa ka weyn, naagna waxaa lagu haraa la waa la qabaa.
Ah. Haye.
Hadda kabacdi jaceylaa leeyahay naag muu gaaraya adin.
Sax, marka naagaa jecel uga hartay hadda ka hor, haddana iyadaa kaa tagtay.
Waa lii qabaa low. Aa. Aa.
Marka adiga wax naxdin la dhahaayo maba kugu jirto qalbigaaga.
Aa, jaceylkaas lagu booda awgeed naag dhan muu naxariisaya adi feel lee la saaraa.
Haye. Ugu dambeyn kuwii jecel kaaga tagay oo jecel kugu booday maxaa leedahay inta ugu baaqaya?
Waxaa intuu baaqaa inay wiilasha khiyaamaysa iska dhaaf saa ii khiyaantay beritool wiil kale u khiyaamay halkan.
Dee lacala kaa hor imaan lahayd cag samey lahayd?
Hadday ga hor imaa leedahay caadi madaxa ka calaamey lahay, ma fahamti?
Ah.
30-ka waa ku dhamey lahay hal qasnad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Ay walaal waa dhawaay.
Thank you.
Anigii waa xukumi lahaa xukunkaas ka weyn weli masaa'id.
Meeqaa ku xukumi lahayd?
Adii inta noloshiisa ka dhim inuu xabsiga ku xirnaado.
Aa ku xukumi lahayd. Sababta maxaa marka?
Sababtoo ah wuu qiyaamay gabadhaas, qiyaamalo midka ugu weyn isa waaye.
Jaceylaa meesha yaalo, soo ma ogid? Ma yaalo ciyaar iyo balaayo balaayo iyo qof qalbigeeda dhan ku siiyaayash inaa khiyaantid macquul ma noqon kartabo.
Waa gartay. Marka 10-kaas sano waa waxaa leedahay.
Haddaa dili lahaa diinta islaamka ka bixi lahaa, waa dili lahaa kaas. Laakiin dhiiggiisa Ilaahay miyo khadansano, Ilaahay waa khayrka soo waafajiyay axas kale.
Marka waxaa waaye noloshiisa inta ka dhiman xabsigaas ku qaataa leedahay.
Xabsigaas ku qaataa, dilkiisa ani wax ma kulii ma ogtahe.
Gabdhaha qalbi fiican ay leeyihiin, naxariis badan yihiin, la dhihi jiray naxariista.
Ani ahaanteedu qof qalbigayga Aasiya oo i qiyaamay inaa cafiyo iska dhaafee, naxariis dumarnimo iloo waabo iska dhaafee, inaa berjilac yar, no way waxaas.
Naxariis dambe ma Waa gartay.
Okay.
Ugu dambeyn, hadda dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa gabadha qalbigeeda alaaliyo, waa miskiin. Adee rag ninkaa soo dooday, khiyaanada joojiya ragoo.